Maalintii maalmaha ka tilmaaneyd iyo kulankii sida gaarka isha loogu hayay ee inamada reer London ku dhex mareeyay carrada London iyo garoonka Stamford Bridge, Chelsea iyo Arsenal. Maalin Arteta la yidhi: "Halkan ayaanu kuugu qabanay, bel adeegso cilmiyada kale ee aad ku hanan karto horyaalka." Maalin halyeygii waday kooxda Chelsea iyo mid ka mid a muhindisyadii kooxdaasi ay ku dhaqaaqaysay oo kaadhka casaanka gelin hore qaatay, laysidhi Arsenal hadiyad bay heshay oo sanadka way habaar bixi kartaa. Balse handbrake-ga ayaa loo jiiday, waxaana la yidhi: "Meeshu beerihii basaatiin ma aha, waa jabaabiirtii. Hadda ayaanuba hee ka sii daranahay xilligii hore." 10 nin oo Chelsea oo hakiyey kooxdii carcarta lahayd ee Arsenal ee hankeedu halka sare loo malaynayey, balse la yidhi: "Haddii remote-ka laydinka qariyo, kabriidka ma adeegsan kartaan?" Waa maya, waana loo qabtay. Halkaa ayaana la yidhi: "Sidan oo kale ma laydin baray? 10 ma idinkaga dhaarteen saddexda inaad qaadataan?" Arteta fulaynimadiisa ayaa mar kale soo bad ka timi, taasi oo la arkayo in xidigo kaadh haruuda qaatay uu ka saaray garoonka, kuwaasi oo loo malaynayay xidigo diiran, kadibna xidigo barafa uu kursiga kaydka ka soo kiciyey. Ma laga yaabi lahaa amase ma u badnaan lahaydba? Haa, haddii ay kuwani kusii jiri lahaayeen in natiijadu Arsenal wax keensan lahayd. 10 nin oo qirinqiir geliyey kooxda Arsenal mar kalena tusay caqliyadda Arteta fooddheerahan inaan marnaba kuwa dhakada sallaxaa leh iyo tiijarada bilaatinta faylasofinimadooda aanu marnaba gaadhi karin. Kulankii ugu weynaa wareegga 13aad ee Premier League ayaa ku dhammaaday barbardhac garba simana, kadib markii Chelsea iyo Arsenal ay ku herdameen garoonka Stamford Bridge. Arsenal ayaa dhibcaha gaadhsiisay 30, iyagoo weli hogaaminaya horyaalka, islamarkaana shan dhibcood ka sarreeya Man City, iyo Chelsea iyaduna barbardhac ku qasbanaatay ayaa gaadhay 24 dhibcood, waxaanay ku jiraan kaalinta saddexaad. Chelsea ayaa ku ciyaartay 10 ciyaaryahan inta badan kulanka markii Moises Caicedo lagu diray casaan daqiiqadii 38aad, kadib markii uu qalad culus ku galay Mikel Merino, taasi oo loo malaynayay hadiyad iyo in sanadkani horyaalku leeyahay Arsenal ay dhankaagaan hee hoygaagay geyso. Balse caqliyadda Arteta iyo sababtiisa mufakarnimada aan hanka dheer lahayn ayaa sababtay inay Arsenal dhibic la baxdo. Bilowga qaybta labaad, daqiiqadii 48aad, Chalobah ayaa madax qurux badan ku dheliyey goolka furitaanka kadib laadgeysa oo ay Chelsea heshay. Waa maalintii Chelsea iyadoo 10 nina difaac geli lahayd oo in wax laga dhaliyo ay diidi lahayd, balse iyadaaba ciyaarta furtay. Arsenal ayaa dib ugu soo laabatay ciyaarta daqiiqadii 59aad, markaasoo Mikel Merino madax ku dheliyey kubaduu soo qaaday Bukayo Saka, taasoo ciyaarta ka dhigtay garba siman. Dhammaadka ciyaarta Arsenal ayaa ku dhowaatay inay guusha qaadato markii Mikel Merino uu laad hoose ka tuuray gudaha xerada ganaaxa, balse goolhaya Robert Sanchez oo fuuleydh kuu shadna ayaa laba jeer si cajiiba u badbaadiyey oo yidhi: "Annagoo 10a nala kama tirsadee, tanna casharada teacher-ku idin dhigi doono home work u qaata." Marka maalin Arsenal laysidhi hadiyad bay heshay oo waatan casaan la siiyey Caicedo oo iminka meel kastaa waa u ballaqan tahay, saddexda dhibcoodna sahalay ku qaadan doonaan, la islahaa imtixaanka natiijada u fiicnayd bay keeni doonaan. Adeerow gacaliyow, fulaynimada Arteta ayaa figta sare feedhida kaga soo ridaysa. Kulanka aan markaasi gaaraysu dultaagno. 11 shoot ay tuurtay Chelsea, afar ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 38%. 269 pass oo ay sameeyeen kulanka, waxaa 216 ay halkii loogu talagalay ay ku dhameeyeen, 12 tackle, 12 foul iyo saddex corner, halka Arsenal ay ahayd mid sideed shoot tuurtay, afarna ku aadisay. Kubadaysashadoodu 62% barbara lagu keenaya. 459 pass oo ay sameeyeen, 387 pass ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Tackle-adu waa 15, 13 foul, koornayaashu waa garba siman oo waa saddex. Xidigaha markaynu si gaara isu dultaagno iyagana, Enzo Fernandez 36 taabasho, hal shoot, 21 pass, afar tackle, hal dribbling, toddoba loolan oo guulaystay. Direction of playga heatmapkiisu waa high class oo waxba lagama qaban karo. Sidoo kale Reece James waa mucjiso marle araga. Direction of playga heatmapka waxa uu ahaa mid qaybtiisa ka dhigay wadaraad: 50 taabasho, hal shoot, 32 pass, hal tackle, hal dribbling, 11 loolan oo guulaystay, cunaqabad ku ah kooxda Arsenal. Sidoo kale Estevao 17 taabasho, laba shoot, 11 pass, wax tackle muu samayn, wax dribblingna muu samayn, wax loolana muu samayn, balse direction of playgiisu waxa uu ahaa mid halkii loogu talagalay dhaqdhaqaaq ka sameeyey. Arsenal aynu iyadana eegno.
Eberechi Eze 25 taabasho, wax shoot ah muu samayn, 17 pass, hal tackle, wax dribbling ah, laba loolan oo guulaystay. Sidoo kale Cristhian Mosquera 95 taabasho, wax shoot ah muu samayn, 88 pass, waar inan ku mucjisaysana, laba tackle, saddex loolan oo guulaystay. Direction of playgu hidkiu waa mid sida daruuraha ee cirka soo kaca sidiisoo kale direction of playgiisu uu ahaa. Aan eegno Bukayo Saka, 43 taabasho, saddex shoot, 23 pass, wax tackle ah ma jiraan, hal dribbling, shan loolan oo guulaystay. Qaybta garoonka dhinacii loo xil saaray waxa uu ahaa mid direction of playgiisu hidkiisu uu ahaa mid high class ah. Marka maalintan Arsenal iyada isballaqday, saddex hadiyad geli hore la siiyey, adeegan weyday, sifihii furihii lagu qaadan lahaa ay garan waayeen. Esbeeklemesi jedadoseliyeed roke. Maalintani oo kale la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysiog saddexda dhibcood markaad gaardaadiye garhweyne ah oo caqliyadiisu ay shaqaynayso hee uu ku maamulayo. Cabsida aabbaheed, cabsida kabtankeed ayaa Arsenal wata oo Arteta ah. Fulaynimo hadday faan tahay, reer Arsenal iyo macalinkoodu ha ku faanaan. Yaa meel halkeera bakhaar leeg wa unbay ka odhanaysaa. Waa maalintuu hafin lahaa Chelsea oo chance u diidi lahaa yaa inay dhaqaaqaanba. Markaa muu yeelan, weerarkuunbuu saari lahaa, cunaqabad buu ku noqon lahaa, ilaa waa nin doonis doonaya iyo habaar inay baxaane. Yaa madficii bish gardeel biyaha baa lagu shubay gebigiisiiba, gabriidadii oo dhami waa qoyeen, remotekiina mar horaa laga xadayba. War nimanka Chelsea waa mucjisa reer dollar. Marka remotekiiba kii xaaqayay meesha ayay yidhahdeen, "Cabdo Gacali, intan qaado barkimadan lacagta ah noo soo yara tiigso." Dee wuu soo tiigsaday. Remote markuu qaatay kabriidka isku haleynayeen, gardeel biyaa baa lagaga shubay. Gelin horeba barbardhac baa lagu saaray. Marka reer Arsenal waxaanu leenahay, tijaabadii aanu idiin eegin, haddaad kulankan badin lahaydeen, iga walla caawada anigoo layga qori lahaa baan idin halkaasaan dhigi lahaa horyaalkama oran lahaa nimanka FA-ga waa nimanka Arsenal baalka siiya, yaan waxba laysku daalin. Dee waa kan meel halkeena bakhaar leeg oo u baahan boholaha iyo bakhaarka ballaqan in ridaha loo xidho, la daboolo, la asture. Soo tan de Arteta yaa faracadiisu laydha cabaysa. Bilaahi calaykum, sida dhisi maaha. Yaa bal waanu eegi doonaa shantan dhibcood ay ku hayaan meeshay geyso, haddii ay yihiin kuwa sii goosanaya iyo haddii ay yihiin kuwa dama sidoodii caadiga ahayd ama caadada u ahayd. Yaa dee adeeroo gacali oo laga adeegan doono xilliyada dambe. Christmas daygii baa la galay, isasaarkii weeye, waa lama kala baxaan. Yaa ninkii roonunbaa xilligan reerka u hadhaa. Marka iyadu waa nimankii xitaa Christmas dayga berigii dhoweyd dhaaftay oo dabadeetana hal maruun afar kulan liinbaxay, sidii faracadda looga garaacayay oo sidii beeraha basaatiin sidoodii loogu soo daaq tegayay. Reer Arsenal shaki bay leeyihiin kulankan ba hadday barbara galaan. Anaa idinla de 10 nin baa cunaqabad ku noqday oo weliba goolka kaga horreeyey. Yaa bahashaa ballaqane faracadaadee Arteta ayay aawadeed dee horyaalka u waayi doonaan bay ila tahay. Marka waxaan leeyahay Tottenham Svalutazione 10 maniska Chelsea dee isbeeq lemesi ya ilay roqe. Ya may fahamteen reer Arsenal? Anu wallahi billahi waxba idima hayo caawa. Caawa anu midh aan idin hayo male. Gel horeba casaan nin la siiyey ninkii kasayda ee maalmahan jikatuurinayay Chelsea ba ay ku dhaqaaqaysay. Marka haddii kii laydinka saaray adeenu gacaliga wadaad eegan kari weydeen, bilaahi calaykum, nasiib baad leedihiin baan anigu idin leeyahay. Way idiin bilaabatay mar haddii nimankaas remotekii xadeenoo geli horeba gardeel biyaa idinkaga shubeen kabriidkii iyo madficiina oo uu kici waayey. Yaa marka maalintii maalmaha ka tilmaanayd iyo kulankii sida gaarka u tilmaana halkaan hee ku hakino, kulamadii kale aynu kusii dhaqaaqno dhankooda. Kooxdii Liverpool ee liinbaxaysay waayadani dhabadii guulaha ayay ku soo noqotay xilli Gomez uu ismuujiyey. Kooxda martida ahayd ayaa goolka koowaad dhalisay daqiiqadii 60aad, waxaana shabaqa ku hubsaday Alexander Isak. West Ham ayaa dhibaatada kusii kordhisay daqiiqadii 84aad markii Lucas Paqueta looga saaray ciyaarta casaan, taasoo kooxda ka dhigtay inay ku ciyaaraan 10 ciyaaryahan. Daqiiqadii 90aad, daqiiqadii labaad markay kor u dhaaftay waqtigii dheeriga ee lagu daray, Liverpool ayaa iska sii xaqiijisay guusha iyagoo dhaliyey goolka labaad oo u caawiyey Joe Gomez. Guushan ayaa dhibcaha Liverpool gaadhsiisay 21, waxaanay fadhiisteen kaalinta sideedaad, halka West Ham ay ku jiraan kaalinta 17aad iyagoo leh 11 dhibcood. Marka maalin Liverpoolla dariiqii xumaa ee ay maalmahan ku liinbaxaysay ay ka soo laabatay ayay u ahayd, xilli Maxamed Saalaxna uu Africomkii beri maalmo dhow uu ka aadi doono, laakiin Christmas Daygii baa la galay, maalmihii adkaa saxmadda ahaa la kala bixi. Dhakada Slot mid caqliyadeeda ku shaqaysa ma tahay? Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, kooxda Man United iyaduna waxay u ahayd maalin ay dhoolla cadayntu xalaal u ahayd. Man United oo guul muhiima ka gaadhay kooxdii caqabada ahayd ee Crystal Palace. Guushan ayaa United ku kordhisay dhibcaha 21, taasoo si kumeel gaadh ah ugu riixday kaalinta lixaad, balse iminka toddobaad bay ku jiraan. Crystal Palace ayaa hogaankii qabatay daqiiqadii 36aad markii Philippe Mateta uu rikoodho u bedelay gool. Man United ayaa barbardhaca keentay qaybtii labaad daqiiqadii 54aad, waxaana shabaqa soo gaadhay Zirkzee. Daqiiqadii 68aad Mason Mount ayaa dhaliyay goolka labaad ee Red Devils, kaasoo u xaqiijiyey kooxda martida ahayd guul muhiima oo ay oonu qabtay. Kulankooda markaynu si gaara isu dul taagno, 14 shoot ay tuurtay kooxda Crystal Palace, saddex ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 43%. 331 baas oo ay sameeyeen, 234, 240 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 13, 14 foul iyo afar corner. United 14 shoot ayay gantay, lix ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 57%. 444 baas oo ay sameeyeen, 352 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 16 tackle, 14 foul iyo koornayaashoo garba siman oo afara. Xidigaha markaynu si gaara isu dul taagna, Bruno Fernandes 68 taabasho, hal shoot, 41 baas, laba tackle iyo saddex loolan oo guulaystay ayuu kulanka ka sameeyey, halka Casemiro uu ka ahaa isaguna 65 taabasho, saddex shoot, 45 baas, saddex tackle, hal dribbling iyo toddoba loolan oo guulaystay oo garoonkana uu wadaraad ka dhigay direction of playga. Amad Diallo isaguna waa 47 taabasho, hal shoot, 28 baas, laba tackle, hal dribbling iyo toddoba loolan oo guulaystay 90 daqiiqo uu xidigani dheelay. Luke Shaw oo ahaana nusdambeedka kooxda, isaguna direction of playgiisa sida heatmapka ka muuqata waxa uu ahaa mid goobihii loogu talagalay ka adeeganayay. 78 taabasho, wax shoot ah muu samayn, 67 baas, hal dribbling, saddex loolan oo guulaystay oo ay kooxdu saddex dhibcood ku heshay. Premier League maalintii maalmaha ka tilmaanayd sidaa ayaa lagu kala calaf qaaday, balse habeenku kooxda Real Madrid uma wanaagsanayn oo Girona ayaa haragooda inay ku tukata ay kala baxsadeen kadib markii hal hal lagu qabtay. Mbappe xataa habeen bay ahayd uu gacmaha ku soo kaxeeyey si uu u xado oo shabaqa markaa dhinaciis ugu kaxeeyo, laakiin waa lagu fahmay. VAR baa iminka jirta. Wallaahi inaanad ciddi waxaad ku qaado abaan ku idhi aanad ku ansaxsanayn. Markaa Real habeenkan waa la hakiyey. Markaa reer Arsenal waxaan leeyahay, waryaadhe, rumoodada iska koobiyeysta. Xaaladahani oo kale marka Chelsea oo kale aad gurigeeda ugu tagtaan oo idinka xadayso ka xaaqaya wax adeerow gacaliyow, dee xaalkan oo kale idinkuma dhaceen. Haddaad baalaha badsataan dhinacaa kaluunbaad ka adeegi lahaydeen. Yaa madficina waa kuwa gardeel biyaa idinkaga shubay, waa taa laydi hakiyey. Anuun boynti idinma hayo habeenka caawa, laakiin Chelsea waa jawaabir jugta taqaana. Xubintu waa kariskii, anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, sida ayaa amaana Alla.